Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, soo dhowaada, maalin wanaagsan. Waxaa filayaa in week qurux badan oo noo soo dhammaaday. Hadduu Ilaah idmana, weegaan weekii hadda ka qurux badan inuu Ilaahay nooga dhiga ka rajeynaya hadduu Ilaah idmo. Soo dhowaada saaxiibayaal. Sida labada socotaan, maalin walba ee Axad ah waxaa suuqa ku sameynaa, ii sheeg saaxiibayaal, falanqeyn guud ku saabsan lacagaha iyo fursadaha isbuucaas ka bannaan. Okay saaxiibayaal, sida labada socotaan, maalin walba ee Axad ee waxaa qaadanaa falanqeynta guud ee isbuuca, anagoo ka raadinayna lacagaha isbuucaas ugu dhaqaaqa fiican ee aan fili karno iyo meelihii ay ku habboon yihiin, saaxiibayaal, inaan ka qaadano ee aan qaadashadooda ka sameyno hadduu Ilaah idmo. Saaxiibayaal, sida labada socotaan, week walba markaa falanqeynayna waxaa ka bilaabnaa lacagtan loo yaqaano DXY. Lacagtan waa lacagta keliya ee aan inta badan indhaha ku hayno. Sababta la xiriirtan hore ay kula wadaagay dhowr mar horena, saaxiibayaal, ku falanqeynay Zoomka iyo qaabka ay lacagtan ay ugu xiriirto waxa loo yaqaano, sababta week walba uga bilaabno oo aan lacagteena noogu horeyso. Saaxiibayaal, waxaa rabnaa intaan xiisadeena hor usii guda gelin muhiimadda guud ee ku saabsan, saaxiibayaal, suuqan. Mar walba waa isku sheegnaa, waan isku baraarujinaa, oo ah in suuqan qof walba wuxuu u yimid hadafyo kala duwan, qof walba inuu ku achieve gareeyo. Haddii hadafkaagu uu yahay suuqan inaad lacag ka samaysid, waa ka samayn doontaa, laakiin maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay, saaxiibayaal, inaad samaysid patient, inaad samaysatid jadwal aa adiga ku dhaqantid, isla markaasna ku hago wixii aa rabsina kugu sii si aa usii gaar. Saaxiibayaal, muhiimadda guud ee ku saabsanna marka aan waxay tahay, saaxiibayaal, in qof walba uu sameeyo waxa loo yaqaano joogtayn. Sidoo kale waxyaabaha ka wada hadlan waxaa kamid ah labada maalmood ee suuqa xiran yahay. Waxaan dhahnay, saaxiibayaal, waxaa la sameeyaa sahay qaadasho, oo ah in isbuucii soo socdo oo hortaada ah fursadaha ka bannaan suuqa inaad sii raadsatid, isla markaasna suuqii aad dib fursadaha ugu baartid. Fursadaha iyo qaabka weekly analysis loo sameeyana, saaxiibayaal, dhowr mar in la wadaagay. Waxaa qayb ka ah idin dhahay inta maalinka suuqa uu xirmo, habeenkeeda Jimcaha, subaxi Sabtiga oo kale, ama anytime adiga markaas ugu talagasho oo maalmihii suuqa maadaama uu kaa xiran yahay, maalmaha inaad kaga faa'iidaysid, inaad fiirsatid dhammaan lacagaha suuqa ee ka jiro, analysyadooda inta soo fiirisid, isla markaasna aad markaa wada analyze garaysid dhowr lacag adoo note garaynayo. Markaa note garaynaysid, notebook furo, noteka qoro lacagta waxay samaysay, waxaa ka filanaysid, wax macquulka ka ah. Isla markaas markaa lacagii dhan note ku samaysid, noteka wuxuu ahdhow dib u aqrin doontaa, waxay ku kala caddaynayaan lacagta lacagaha sida u kala fursad badan yihiin. Sidaasa waxaa kusoo qaadan doontaa waxa loo yaqaano your top six, saaxiib yaal. Marka qaabkaasaa loo sameeyaa weekly analysis-ka. Inta badan, saaxiib yaal, dad waxaa arkaysa tiro badan oo ku dhahaya week uu noo xiran, weekend ku jirnaa, oo magaalka iska baashaalayaan oo nasiinay qaadanayaan. Somehow waa la rabaa in waxaa samaysid, laakiin maxaa la rabaa? In waxaa la rabaa waqtigii yar ku bixi waxyaabahaasi yar, laakiin maxaa lagaa rabaa? Safar cusub aa tahay, haddana bil cusub aa kuu bilaabanaysa ama week cusub aa kuu bilaabanaya, maalmo cusub aa fursadaha suuqii ka banaan. In waxaa la rabaa dib aadina isku sii update garaysid. Haddii aad dib u samayn lahayd oo kale, tusaale oo kale, waxaa leedahay journaling wax la dhaho, oo ah in trade walba aa qaadanaysa daily aa qortid, adoo ku muujinayo inta meel aa ka qaadatay, stop loss iyo take profit, wixii kaaga dhacay, structure-kaaga wixii ku khilaafay, sababihii aad labadaas maalin kaga faa'iidaysatid, in adiga dib isku akhrisid, isla markaas xataa dib u muraajicaysid casharadaadii. Marka waxaa la rabaa waa adigoo magaalo cusub tagay oo safar ah, laakiin magaalo sii dhex marayo, magaaladii kale u socotay aada gaarin. Magaaladaas ma waxaa la rabaa qofka inuu jiifto oo isla markii maalinkii kalena kasii soco? Maya. Wuxuu samaysanaya haddii biyihiis ka dhamaado, biyihiisa baabuurka shidaal ugu jiro shidaal uu ka update garaysanaya, isla markaas wixii safarkii soo socdo dib isugu update gareeyaa. Marka I hope anyone in naga mid ah, saaxiibayaal, in idinkana saas oo kale fikirkiin uu noqdo oo sabhaay qaadasho ah ka dhigana maalmaha weekendiyada ku jirno, aysan noo noqonin maalmaha iska jiifano ama suuqii aan ka leexano. Ugu dambeyn habeenkii suuqa uu furmi rabo oo kale, 2 minute, 3 minute inta lacag ku analyze garaysid, lacagtaada ku aaminin, sababtoo ah suuqan mar walba waxyaabaha dhowr mar in lacagta afalanqeysid waxay kaa caawinaysaa fikirka guud ee mar walba iska kaa bedelayo. Tusaale oo kale, hadda caawa suuqa falanqeeyo oo beris wax markaa soo kacaa falanqeeyo, same muu arkayo. Hadda trading waxaa trade line wax dhan aad jirtid, sida shal u arkaysa maanta muu arkaysa, sababtoo ah fikirkaaga fikir ka dubnaaya soo baxay maalinkaas. Maskaxda inay daalneeda laga yaaba oo hadda ay fresh tahay, maadaama morning ay ku aadanto oo kale, in wixii fursadii marka si clearly aa u aragtid isla markaas. Marka lacagaha, saaxiib yaal, suuq falanqeynteeda yaanan laga dhigin wax loo yaqaano 2 minute, 3 minute. Mar walbo lacagta ka fiiri probability, possibility, adoo ku percentage sameynayo, oo ah 90% percentage lacagtana ka sugaa waa isha wax loo yaqaan probability. Haddaa dhahdid oo tradekii probability uu ku joogo, you can take it, laakiin haddii possibility oo ku percentage badan yahay probability-gaaga, so ma kalsooni ku qaadan karta tradekii ma lahan. Okay saaxiib, halkaas waxaa ugu baxeynaa hordhaceena ku saabsanaa isha shidaal qaadashadeena wiiga. Waxaan rabnaa inaan isla bilaabno, fiiriyo, isla fiirino lacagtan loo yaqaano DXY. Saaxiib yaal, lacagtan DXY haddii aan halkan fiirino, wiigii hore hadda xasuustaan, waxaa arkayna candlekaas dojiga oo rejection ka sameeyey, isla markaasna inoo muujinayay in suuqii dib u socoshaa ka suganayay.
Hadda weekly haddaa ka bilaabno, still waxaa aragnaa the same candle, laakiin oo asigana rejection hoos kasoo qaatay oo suuqa in la celinayo kale u muuqdo. Still lacagta maxaa ka sugaynaa? Sawirka guud markaa fiirina, saaxiib yaal, waxay soo samaysay lacagtan dhaqaaq, waxay samaysay nasasho, waxay samaysay dhaqaaq, waxay nasasho, waxay haddana samaysay dhaqaaq, waxay haddana samaynaysaa nasasho. Marka nasiinadaas hadaayi waxa ku kala saarnaa, haddaa xasuustaan, haddii ay noqoto mid structureka inta kor u jebis, halkaas xuduudaas kasoo baxdo oo halkaas flag a keena, lacagtan inay sii jihaysatay inaan u sugaynay. Laakiin sawirka guudna inaan kasii sugayn lacagtan, maadaama dhaqaaqa soo dhacay uu nasiinada ka yaryahay, in lacagtii ay soo daadato, ugu dambeynna ay halkaas ay imaato. Sidoo kale lacagta mar walba isu dhaqaaqaysa fiiriya, saaxiib, nasiino, dhaqaaq, dhaqaaq kale markay soo samaysa, nasiino, haddana waa ujeedin saas ku kala firaysa. Marka soo meeshan inay hadda saan oo kale inta ka sameyso way dhici kartaa in dib structurekaas kor ugu baxdo. Marka see ku aamini karnaa lacagta inay structure kor ugu baxayso, inaysan ugu bixinin? Waxaan ku samayn doonaa kalsoonida, wax ku qaadan doonaa structurekeenii aan ku fiilaynayna. Okay, lacagtan DXY haddii aa keena, saaxiib yaal, time framekan loo yaqaano one day, maxaa inooga muuqdo? Haddaa inooga muuqda ujeednaa in lacagtii ay soo samayso same structure, waa dhaqaaq, inay samayso nasasho, dhaqaaq, nasiino, dhaqaaq kale. Hadda nasiinadan inay sii socosho samaysan waa wax u furan lacagtan aan ka suganayno. Sidoo kalena lacagtan haddii mar structurekan hadda aan ku dhex celinayno oo trendlinekeeni lacagtan 90geeda way buuxsatay, ilan correctionka meeshan kasoo bilowday oo lacagtan oo correction haddii trendlineka idin update gareey, saaxiib, ilaa halkaas aa geeno kale, maxay samaysay lacagtii? Way jebisay, trendline ay jebisay. Double topkii ma gaarto? Waa maya. Maxay samaysay? Retrace soo dhacay. Retrace markuu dhaca maxaa ka sugi jiran haddaad taqaanaan? Flag. Maxaa kasii sugi jiran? Dhaqaaq. Marka same structure, marka 90gii lacagtan correctionka ay kasoo bilowday dibay ugu soo laabatay. So lacagta 90 rule haddii buuxsato, laba option oo u furan. Kow, inay 90 rule haddii sii jebis inay rabto inay flag laga helo, ugu dambeynna lacagtii, saaxiib yaal, saas jihadeedii kusii wadato, iyo inay lacagtii sameyso dib u noqosho oo dib intay usoo noqoto meesha kale flag ay ka helno, kadibna lacagtii, saaxiib yaal, saas loogu soo celiyo. So waa 90 rule waa inay ixtiraamtaa, sababta dhinacan bidixda fiiri. Mar walbo suuqa dhinaca bidixda wuxuu ka suubiyey oo dhinacna midigta ka suubiya. Meeshaan marka waxaa ku jiro structure oo correction ah, isla markaasna inay ku ictimaadiso ee tahay. Marka okay, haddii halkaas aa kasoo tagno, saaxiib yaal, lacagtan iyo sababtay halkaas u tagtay iyo waxa dhan markaa kasoo tagno, hadda waxay samaynaysaa haddaa 4 hour time frame la tagno, maxaa inooga muuqda? Fiirino. Okay, lacagtan, saaxiib yaal, sida hadda inooga muuqdo, waxaa ujeednaa waxa loo yaqaano inay samaysay halkan oo isheeg, saaxiib yaal. Halkan waxaa ka haysanaa waxa loo yaqaano pattern separation. Pattern separationkana almost waa ardayda soo barato ah suuq dhaqaaqay kusoo socda qaybtiisa dambe oo ku caddaynaya inay dib u noqosho dhici doonto. Waxaa u naqaanaa pattern separation. Marka this pattern separationkan wuxuu inoo sheegay lacagta in dib loo celin doono, isla markaasna ay meesha one two ka heli doono. Okay, halkan hadda waxaa ka haysanaa, saaxiib yaal, kow, labo. Haddana maxaa suganayna? Lacagta inay noo sameyso saddex taabasho guud. Marka saddex taabashadaas maxay ku imaan doontaa ka fikirayna haddaa xasuustaan. Hadda lacagta meeshan waxay soo samaysay dhaqaaq. Hadda maxay samaynaysaa? Hadda waxay samaynaysaa waxa loo yaqaano expanding channel oo ah flag continuation oo sii muujinaya suuqi inuu sii soconayo. Dhaqaaqii soo dhacay waxaa la sameeyey, fiir, one, two, three oo saddex taabasho kore ah. Halkan maxaa ka haysanaa? One, two. Haddana maxaa suganaynaa? Lacagta inay mar labaad, saddexaad halkan inoo taabato, ugu dambeyna lacagtii, saaxiibayaal, saas loo sii push gareeyo. Sidoo kale lacagtan optionka u furana waxay tahay nine ishek iyadoo saddex taabashadan expanding haddayna in ka suganayn in meeshan hadda ay imaatay ay ka samayso mini double bottom oo lacagtiina, saaxiibayaal, dib loo sii push gareeyo. Sidoo kale waxa possible ka ah lacagtan, saaxiibayaal, inay samayso in hadda correctionkan ay kusoo socoto ay samayso waxa loo yaqaano in halkaas ku tagto oo halkan aan ka helno one, two, three. Meeshan support fiican ay u noqoto lacagtii oo si nadiif looga buy gareyn karo oo qurux badan oo dhaqaaq inta samaysa, flag, dhaqaaq kale, flag, dhaqaaq kale, saas lacagtii DXY xaaladeedu sidaas kusii socoto. Okay, one hour time frame haddaan tagno, still sawirkeeni maxaa iska bedelaya haddaan si fiican u fiirino, saaxiibayaal? Saaxiibayaal, lacagtan expanding haddaad taqaanaan, expanding waxaa ku naqaanaa in uu yahay waxa loo yaqaan asiga iyo waxaa jiro ardayda inta badan waxay isku qaldaan patternka loo yaqaano symmetrical triangle. Waxaa jiro symmetrical triangle waxa loo yaqaano oo ah asiga halkan uu ka yahay lacagtan halkan ay ka tahay angle halkan ay ka suubinayso, asiga kama suubiya, qaybtaan ka suubiya oo wuxuu suubinaa suuqii markuu dhaqaaqii soo sameeya halkan ku dhacaa, wuu ku laabana, wuu ku laabana, ku laabana, ugu dambeyne suuqii jihada uu ka imaaday jihadiisa kale uu sii aadaya. Marka this is inverse of expand ishek lacagta loo yaqaan symmetrical patternka. Waxaan u naqaanaa expanding. Expanding qaybta dambe ee halaan uu yariska yahay, ugu dambeyn halkan kusii weynaadaa, isla markaasna waa pattern continuation pattern ah. Suuqii dhaqaaqii soo dhacay oo wuxuu u yahay sii socosho. Marka still waxaa haysanaa kalsooni ku aadan inaan lacagtan DXY aa ka sugan karno waxa loo yaqaano in buygeedi si ahaato. Laakiin still hadda maxa ina hadda nooga muuqdo iyo suuqa caawad iyo beri aan kaga faa'iidaysan karno maxay tahay? Haddaa meeshan fiirisaan, waxaa haysanaa mini double bottom oo ah lacagtii dhaqaaqii soo dhacay in halkaas mini lagu celiyey, ugu dambeyna halkaas haddii laga push gareeyana still ay u tahay qaab fiican lacagtii ay saas kusii socon karto. Okay, Sidoo kale waxaa possible haddii lacagtan, sidoo kale hadda lacagta meeshan laga celin doono, waxyaabaha noo muujinaya xataa correctiveka ay kusoo socoto, saaxiibayaal. 15 minute flag oo kale haddaad tagtaan, maxaa arkaysaan? In lacagtii correction ay ku socoto, saas oo kale haddana kusoo gaarto ee lacagtii meesha descending ay noqoto, ugu dambeynna saas, saaxiibayaal, lagu sii push gareeyo. Okay, haddii haddana mar labaad 1 hourkeena kusoo laabano, maxaa kaloo hadda dhan? Haddii double bottomkaas ay soo jibiso, maxaa sugaynaa? Expandingkeena halkaa noo yaalo oo aa ka haysanay one two, aa ka haysanay in halka soo taabato three, then saas lagu sii buy gareeyo. Sidoo kale waxaa possible ah in dhaqaaqa soo dhaca mar walba haddii correctionka uu ka bato, waxaa lacagaha ka suganaa in dib locosho loo sameeyo. Markaas maxaa helaynaa? Fiir meeshan, one two, kadibna three. Waa kalsooni buuxda aan ku qaadan karna tradekaas si buy nadiif uu aado. Marka support fiican ku qaata trade. Marka sababto ah dhaqaaqan soo dhacay correctionkan uu ka awood bato, ma xamili karo. Waa geed laan yar oo geedka qaybteeda dambe weyn ay noqoto waa. Marka awood mu yeelan doonto, ugu dambeyn waa soo liicaysaa, way taabanaysaa dhulkii, kadib haddana inay saas kusii dhacdo kale, saaxiib, ay noqotaa. Lacagtan DXY, saaxiibayaal, sawirkeeda guud waa isla aragnay oo waxaa ka suganaynaa weegan in haddana buyga lagu sii push gareeyo, laakiin inta buyga loo push gareeyo inaan ka celino halkan ama halkan ama halkaas, saddexdaas meel inaan ka celino. Maxaa probability ku aadan ee Liibaan waa noo sheegi kartaa haddaa dhahdaan, saaxiibayaal, lacagtan in minigan ama expandingkan laga celiyo, ugu dambeynna saas lagu sii push gareeyo, saaxiibayaal. Lacagtaas DXY halkaasa uga baxeyna xaaladeeda. Lacagta weega inoogu xigto waa lacagta loo yaqaano euro USD. Week walba aan falanqeynayay lacagayga waxaa qayb ka ah lacagta loo yaqaano, saaxiibayaal, euro USD. Okay, saaxiibayaal, lacagtan euro USD haddaa xasuustaan, waxaa ka suganaynay weegii hore falanqeynteeda ku sameyn. Waxaa dhacay suuqii meesha reversal kasoo qaatay, waxay dhaqaaq halkan wuxuu kasoo bilaabay suuqii inuu ka sameeyo descending channel. Ugu dambeyn halkan maxaa ka dhacay? Dhaqaaq. Halkan maxaa ka dhacay? Correction. Maxaa dhacay? Dhaqaaq. Haddana maxaa dhacay? Correction. Meesha la joogana 90gii waaye. Ugu dambeyn lacagtan inay halkaas saas kusii tagto oo halkaas ay ka hesho dhowr laba taabashadaas, ugu dambeyn lacagtan ay saan kasii aado. This is what is possible to happen. Waa wax macquul ay tahay inay lacagtan hadda ay sameyso. Haddaa day time frame kusoo laabana, saaxiibayaal, meeshan maxaa inooga muuqda? Haddaa fiirino, lacagtan waxay inverse ku tahay, correction pair u tahay lacagta loo yaqaano, saaxiibayaal, DXY. Okay, DXY. Marka hadda maxaa lacagtan meeshan ka dhex fiiriyay, saaxiibayaal? Waxaa dhacay dhaqaaq, waxaa dhacay correction, dhaqaaq, correction. Marka one two three giina waa haysanaa suuqu dhaqaaq, correction, dhaqaaq, correction. Hadda meeshan muxuu sameynaya? Fiiri, correction kale. So correctionkan kale muxuu macquul u yahay uu sii tilmaamaya? Markii dhaqaaqan loo fiiriyo, wuxuu macquul u yahay uu sii tilmaamayaa in lacagtan ay samayn karto dhaqaaqaas kale ee buyga quruxda badan inay si fiican kusii aado. So haddii lacagtan hadda maxaa kaga faa'iidaysan karnaa? Haddii ay saas u socoto, anaga lacagtan maxaa ka suganayna? Lacagtan hadda waxaa ka suganayna, hadda meeshan in la fiiriyo, saaxiibayaal, halkan trendlinekii noogu dhex jiray ee suuqa aan ku tilmaaminayna waaye. Haddaa iska bixino aan lacagtii halaan bis aan ka fiirino, maxaa ka helaynaa lacagtan meeshan? Euro USD waxayna tusaysaa wax cajaa'ib oo ah, saaxiibayaal. Waxaa haysanaa meeshan one two, okay, one two three, one two three gana hadda maxay ku socotaa lacagtan? Fiiri, dhaqaaq aye, maxay ku socotaa, saaxiibayaal? Expanding channel oo ah one two three taabashaa ka suganayna. Hadda waxay soo samaysay laba taabasho oo halkan one, halkan oo ah two. Haddana maxaa ka suganayaa? Three. Three to three waa iminsa? Waa multi touch confirmation trade nadiif oo aan ku qaadan karna tradekan. Okay, tradekan haddii hadda waxa uu sheegaysa uu suubiyo, maxaa ka macquula dhihi karnaa? Meeshan waxaan ku haysanaa, saaxiibayaal, mini double top oo lacagta excuse garayn karto. Haddii DXY miniga aan ka suganayno expanding ku aadanaa haddii kasoo laabato, ayadana lacagtan waa meel lacagtii laga celin karo, saaxiibayaal, oo aan isheg surprise inan la noqon doonin. Waxay ka qayb ka tahay possibilitygana lacagteena. Marka lacagta inay saan noo sameyso waxay ka tarjumaysaa lacagtii DXY taabashadii hoose saddexaad in ayadan dib u samaysato oo lagu buy garayn karay, tana meeshaas looga soo sell gareeyo. Marka lacagtan haddii haddaa channelkan ujeedin, waxay samaysatay dhaqaaq, correction, isheg, dhaqaaq, correction, dhaqaaq, correction. Sidoo kale lacagtan hadda, saaxiibayaal, waxa ay sameynayso haddii aan trendlinekeena dib isaga tirno, marka maxaa ka suganayna lacagta? Hadda waxaa ka suganaynaa inay noo sameyso qaybtaas. Sidoo kale waxaa possible ka ee lacagtan hadda ka ahayn waxaa waaye meeshaas hadda ay joogto in double topkaas dib loogu celiyo oo halkaas ay kasoo taabato one two ay noqoto, ugu dambeynna lacagtaas hal sell kasoo aado. Marka lacagtan kalsooni noocee lagu qaadan karaa? Laba waji guud. Haddii lacagtan ay structureki soo taabato one two three aa ka helna, saaxiibayaal, ascendingkeena ku tagto oo halkan saddex taabashadii guud aa ka helayn iyo halkan saddex taabashadii guud waxay caddeyn u ahayd suuqii soo dhac inuu sameynaa. Marka laba midkood, marka haddii adiga risk inta ka qaadanaysid, risk iyo reduce lacagti way ka furnaanaysaa labada opportunity. Sidoo kale riskiga waxyaabaha qayb ka mid noqonaya waxay noqonaysaa lacagtii markay halkaasaan u taabato inay haddana halkan u taabato, haddana dib usii jabsato. Marka haddii meeshan waxay ku imaato, waxaa ka fikiri doontaa ama go'aan ku qaadan doontaa lacagtan loo yaqaana euro USD maxay ku imaatay saddex taabashadeedan. Haddii saddex taabashada dhaqaaq ku imaato, Still waxaa haysataa meeshaas halkan, maadaama correction uu yahay, halkan dhaqaaq ay noqoto, inay flag kale halkaas ka samaysato, ay sii socosho sii samaysato, waa waxa macquul ay tahay inay dhacaan. Marka maxaa lagaaga baahan adiga? Halkan inaad ka heshid this same structure aad meeshan ku sawirno oo ascendingkan si nadiif inuu dhamaysato. Haddii aa lacagtan aniga correction ani haddii lacagtan ka qaadanaya trade, inaa ka helo at least halkaas inay flag 15 minute flag ay kusoo filter gareyn doonaa, oo 15 minute flag anoo ka helayn ma qaadan doonin lacagtan. Haddii 15 minute flag ka helan, okay. Sidoo kale waxa macquul ah inay noo sameyso aan ka rabna aan sii rabi lahayn waxay tahay inay inta dhaqaaq sameyso halkaas ay saaxiiba nooga sameyso flag. Flaggaasna wuxuu kalsooni buuxda u yahay in lacagtiisii socoshadaas dambe ee halkaas aan usii qaadan karno. Okay, haddii 1 hour time frame tagno, euro USD sawirka guud maxaa iska bedelaya, saaxiibayaal? Still we have same structure, ma jeedin? Sidoo kale hadda lacagtan double topkan in laga celin karo wax macquul ah. Lacagta qaabka ku socota waxay noo cadaynaysaa in meesha meel laga celin karo ay possible tahay. Marka haddii meesha tagto, maxay noqonaysaa? Valid structure, valid trade noqonaysaa, laakiin not high probability trade. Tradekan haddii aad ku cabirtaan averageyada lacagaha ku cabiri jirtan, saaxiibayaal, haddii saddex laba taabasho ah meeshan ka haysan, taabashada saddexaad ay ka suganaynin meeshan mini uu noo yaalo oo halkan correction ay ku tagto, maxay noqonaysaa markaas? Waxay noqonaysaa valid structure. Structurekii waa structure saxan, isla markaasna trade saxan oo la qaadan karo, oo halkaas hadduu kasoo laabto structurekii ha kusoo jebiyey, flaggaas sugo. Sababta flag u galaysan halkan bidixda kaga samaysay lacagtii, kadibna halkaas ka qaada adiga haddii possibilitygaas hadday kasoo laabato. Haddii probabilityga ay ku tagtana, lacagta waaba sidaa rabtay iyo sida guud aan ku qaadanayna. Marka inaan ku qaadano hadduu Ilaahay. Euro USD, saaxiib yaal, halkaas ugu baxaynaa falanqeynteena guud ee ku aadana isbuuca. Inta fursad ay ka banaan waan isla fiirinay. Hadda 15 minutes, saaxiib, kusii filter garaysaan, waxay ku caddeyn buuxda kugu noqonaysaa double topkaaga waxa lagu socdo oo ah double topkaaga waxa loogu socdo. Haddaasaan dhahdaan, halkan waxaa middle section oo caddeyn u ah, saaxiib, suuqii dib u socosho inuu sameynayo. Kadibna one double top haysataa, waa possibility halkaas flag ka sugo, lacagtaa saas kusoo soo gelay, saaxiib, hadduu Ilaahay idmo. Okay, euro USD halkaas waa ugu baxeen, waxaan isleeyahay si clearly u qaadanay. Maxaa inoogu xigay, saaxiib? Waxaa ku xijinaynaa lacagtan loo yaqaano EURCAD. EURCAD weekly analysis-keeda geesana, saaxiib. Haddaa xasuustaan, EURCAD weekgii hore waxaa suganayna waxa loo yaqaano in double topkaas wuxuu ku tagtay rejectionkaasi soo samaysay bes. Marka rejectionkii markay soo samaysay, sidoo kale meeshan waxaa ka haysanay candlekii ah dojiga oo ku cabirinayn suuqii dhaqaaq intuu soo sameeyey. Candlekan waxaan u naqaanaa dhahna, saaxiib yaal, waxa loo yaqaano evening star oo caddeynayo in suuqii soo socosho nadiif uu samayn doono. Sidoo kale suuqan hadda structureka uu suubiyey haddii aan fiirinayna, waa structureka inta badan ayaan sheegi jiro M structureka ahay. Halkan maxaa ka haysata? One, two. Halkan maxaa ka sugnay? Lacagtan maysa taabanin. Marka mar labaad maxay samaysay? Udii aan ku naqaanay oo wiigii hore soo fiiriyay lacagtan sida u falanqeyn, still meeshii ay noo joogtaa weli, laakiin waxay soo samaysay dhaqaaqyo fiican oo sell ah oo dad badan ay ka faa'iidaystaan, saaxiibayaal. Lacagtan DXY, sorry, haddii day time framekeeda tagno, maxaa arkaynaa, saaxiibayaal? La fiiriya, lacagtan waxay soo samaysay rejectionkii, dhaqaaqay samaysay, correction, dhaqaaqay samaysay. Hadda maxay samaynaysaa? Correction kale. Haddana maxaa kasii suganaynaa ugu dambeyn? Lacagtaas ilaa iyo halkaas inay sell usii ahaato. 4 hour time frame haddaa tagno, meeshan maxaa ka haysanaa, saaxiibayaal? Fiiriya, halkan waxaa ka haysanaa expanding, laakiin oo dhaqaaq lagu tagay. Hadda haddii rejection uu samaysmo, candlekiisa kale uu soo laabtana, still kalsooni waxaa haysanaa lacagtaas lagu sii sell garay karo. Sidoo kale lacagtii hadda structurekii guudna meeshan oo halkan noogu aadanana way jebisay, laakiin one candle anaga ma daba kacno. Laba mid aan naqaanaa: halkaas haddii flag ka samaysatay, lacagtii sii socosho samayso, iyo inay soo laabato. Still waxaa ka suganaynaa same structureka hadda aan ka sheekeynayna, saaxiibayaal. Lacagtan EURCAD haddaad si fiican isula fiirino waxa ay samaysatay, halkan waxaa ka haysanaa waxa loo yaqaana, saaxiibayaal, one, waxaa ka haysanaa two, halkan waxaa ka haysanaa three. Threegii marka halkan waxay ka samaysatay 15 minute flag yar. Hadda halkaas fiirisaan, flaggaas yarka ka samaysatay. Sidoo kale lacagtan hadda, saaxiib, waxay samaynaysa fiiriya. Halkaas haddaa fiirisaan, maxaa waaye? Pattern within pattern, pattern guud oo suuqa uu sameeyo oo ah expanding, expanding kusii dhex jiro ascending. Ascendingkan haddii halkaas uu ku tago oo halkaas one, two, three ay ku noqoto, still waxaa haysataa kalsooni buuxda oo suuqaas 15 minute oo flag aa ku filter gareyso. Halkaas haddaa ka heshidna, lacagtaas entry halkaas kasoo qaado. Ugu dambeynna sell qurux badan, saaxiib yaal, meeshaas waa cajaa'ib oo fursad fiican ah aad ka qaadan doontaan oo ilaa iyo meeshii dambe aad kasii suganayna suuqa oo one hourka noo soo celi, ilaa iyo halkaas oo kale inaan kasii qaadano. Still meelahana lacagta meelo badan lacagta laga soo support gareey wuu jiraa. Waxyaabahaasna hadda sida looga faa'iidaystana hore ugu wada hadalnay oo dib u fiiri mayno. Marka lacagtan hadda EURCAD maxaa inooga banaan? Fursaddaas hadda idiin sheegay oo ah in hadda meesha u sameynaysanayso dhaqaaqeeda sii wadato ascendingkaas oo miniga 15ka markaa tagtid aa arkaysid oo ah pattern within patternka inaad kaga faa'iidaysatid lacagtii, isla markaasna one, two, three halkaas kuu noqoto, structureka kuu soo laabto, flaggaas ka hel. Ugu dambeyna flaggaas entrygaaga kasoo qaado oo 15ka. Ugu dambeyna lacagtaas saas inaan kusii sell gareyno EURCAD. This is what is possible inaad sameyso. Haddii marka lacagtii halkaas ay soo laaba weyso, haddii lacagta halkaas aad ka suganaynin.
Oo saddex taabashadaas hadda aan ka sheekeynayna ay samayn weyso, maxaa kaloo macquul ah inay sameyso lacagtan? Haddaan fiirino, waxaa kaloo macquul ah lacagtan inay sameyso inay halkaas tagto, flag kale, ugu dambeyna meeshay rabto iska sii aado, halkaas oo kale iska sii aado lacagtii, oo saas oo kale ilaa halkaas ay ku tagto lacagta. Marka see guud, sawir guud maxaan ku qaadan karnaa? Still waxaa lacagtan kalsooni ku haysanaa ee sellkeeda noogu sii socon karto ee aan kaga faa'iidaysan doono hadduu Ilaahay idmo. EURCAD waxaa isleeyahay si clear ugu qaadan. Sidoo kale sawirka guud suuqa haddaa fiirisaa, maxaa soo dhacay? Dhaqaaq, saaxiib yaal. Sawirka guud ee suuqa haddaa fiirino, sawirka guud ee suuqa haddaa fiirinana, waxaa soo dhacay waxaa loo yaqaano dhaqaaq, correction. Correctionkan qaybta dambe wuxuu kasoo jeedin dhaqaaq kale. Haddana waxaa dhacaya correction oo sii muujinaya suuqii sii socoshadaas oo kale inay sii samayso oo sellkaas ilaa halkaas aan ka sugano. EURCAD waa fursad qurux badan oo weekga, laakiin still confirmationaas idinkaga sheekeeya. Haddii caawa iyo subaxii ay diyaarso London session, waa looga faa'iidaysan karaa hadduu Ilaahay idmo. Lacagta weekga noogu xigta, saaxiib, waa lacagtee? Waxaa noogu xigto lacagta loo yaqaano NZD CAD. Okay saaxiib, haddii aan fiirino waxa loo yaqaano lacagtan NZD CAD, haddaan fiirino oo aan ka tagno weekly analysis-keeda, maxaa ka sugan yahay haddaa xasuustaan, saaxiib yaal? NZD CAD, NZD CAD, saaxiib yaal, weekgii hore waxaa idinkaga sheekeynaya inay lacagtan sell soo aadi doonto. Sababta guudna waa ujeedin, structure-ka waxaa inuu cadeynaya lacagtan inay sell soo aadi doonto. Still hadda lacagtan meeshan maxaa ka haysanaa, saaxiib yaal? Yaa yaqaano labadaas candle ee meeshaas ka muuqdo magacooda? Yaa yaqaano, saaxiib yaal? Iisoo qor qoraal ahaan haddii aa aragtaan. Labadaas candle ee meeshaas ka muuqdo magacyadooda iisoo sheegay, saaxiib yaal, haddaa aragtaan. Tweezer tops, maasha Allah, waa kaasaa, saaxiib yaal. Candleladan loo yaqaano tweezer topska waxay qayb ka yihiin candlelada confirmationada aan suuqa kaga qaadano, oo caddeyn buuxdana u ah suuqaas inuu u yahay suuq u jihaysan waxaa loo yaqaano, saaxiib yaal, sell. Okay, tweezer tops, tweezer tops, maasha Allah, maasha Allah, saaxiib yaal, maasha Allah, niman ila socdaatiin, maasha Allah. Marka saaxiib yaal, labadaas candle waxaa loo yaqaana tweezer tops. Candle confirmationada ku qaadan waxa loo yaqaana suuqa ina sell sii aadinaya. Haddaa xasuustaan, ardaydeeda one to one coachka iyo kuwan kale iyo cashir hore uga duubayna oo YouTube ku dhex yaal waa jira, oo candlestick-yada iyo confirmationada qaabka looga qaato ku sharxiya. Okay, suuqan muxuu sameeyey, saaxiib yaal? Waxaa ka suganaynay 4 hour day time frame haddaa tagno, suuqan maxaa ka sugayn? One two three ka suganayn oo mini bottom thing pattern uu sameeyey. Halkaas wuxuu kasoo sameeyey, saaxiib yaal, dhaqaaq nasiino, dhaqaaq nasiino. Hadda muxuu sameynaya marka? Lacagtan 90geedii oo minigan ascendingkan ahay good way soo dhamaysatay. Markay soo dhamaysatay, how many pips ee soo dhaqaaqday? If you remember, haddaa xisaabisid, fiiri, 300 pips waa 300 oo pip. Arday badanoo si fiican uga faa'iidaysatay way jirtay, maasha Allah. Lacagtan hadda maxaa ka suganaynaa, saaxiib? Lacagtan hadda waxaa ka suganayno, bal aan isla fiirino meeshan. Halkan one two three ga week ku qaadan haddaa xasuustaan. Ugu dambeyna lacagtan bearish engulfingkaas markii dambe time frameka 4 hour ka nooga soo samaysay. Halkan waxay ka gashay nasiinadaas. Halkan dhaqaaqii kale, dhaqaaqi soo dhac, fiiri how it's powerful, so dhaqaaq powerful u yahay oo caddeyn buuxda u noqon karo in ay suuqii samaynayso correction weyn inay inta ku gasho, isla markaasna ay sii socon doonto. Sidoo kale correctionkan meesha uu kasoo bilowdo halkan ahay 90giina lacagtii ku dhamaysatay. Hadda lacagtan maxaa ka suganaynaa, saaxiibayaal? Lacagtan hadda waxaa ka suganaynaa, haddaa one hour time frame si fiican usii tagno, halkan aa aragtaa inuu pattern separation yahay. Pattern separation waa idin sheeg, waxa waa qaybta dambe ee lacagta waxay ka samaysaa corrective structure oo caddeyn u ah in suuqii dib noqosho u sameynayso, kadibna saas lagu sii celin doono. Okay, lacagtan hadda maxaa ka suganaynaa, saaxiib? Lacagtan hadda waxaa ka suganaynaa meeshaan hadda lacag correctionkan mini kasoo qaadatay inay halkaas dib ugu laabato oo halka helo one two three, isla markaasna haddadan lacagtan ay saas kusii socoto oo halkan taabato, halkaas taabato, oo ay noqoto waxaa loo yaqaano middle section. Halkaasna lacagtii halkaas ay noo soo taabato minigaas, labadaas halkaas saddex mar markaa ka helno lacagtii, saaxiib, qaabkaas aan kusii sell gareyno. NZD CAD fursada guud ee ka banaan still waa sell, fursad fiican oo sell ah, saaxiib yaal, haddaa si fiican u fiirisaan. Haddii aan halkan time frame 15 minutes ka dhiganane, still lacagtii waxaa macquul kale oo ah dhihi karnaa, maadaama halkan ay rejection ay taalo, in halkan ay noqoto one, halkan ay noqoto two, oo halkan laga soo celiyo, halka saddex taabashada aan ka sheekeynayn sawirkaas guud aysan noqonin. Sidoo kale halkan maxaa dhacay? Dhaqaaq oo ah correction oo noo caddeynaya inay kor usii socosho samaynayso, oo lacagtii halkaas ay sell kaga faa'iidaysan karno. Still so many ways aa lacag ka fiiriyey. Still waxaa haysanaa in mar walba ay sameyso flag noocaas oo kale ah. Flaggaas hadduu noo sameysane, maxaa sameynayna marka? Still haddii flaggaas noo sameyso, say u faa'iidaysan karnaa lacagtan? Lacagtan haddii flaggaas kuu sameyso, don't be with another, wax kala sugan, risk entry kasoo qaado oo saddex taabashadaas gudba haddaa ka heshid, risk entry kasoo qaado. Ugu dambeynna lacagtii waxaa ka dhigataa horta structureka guud halkaas kasii dhigo. Kan labaadna waa kuwa halkaas, Kan saddexaadna dhulka uu ku yaalaa, saaxiib yaal, oo haddii aad TP-ga soo jeedid, waxay noqonaysaa halkaas. Waa imise pip? Waa 237, waa 390, waa 482 pip. Okay, marka adiga mar walba meeshaan ixtiraam suuq meel dib looga soo kiciyo, laba jiha ay ku kulmeen waaye. Marka saas waa marka lacag haddii sameyso structurekaas aa ka sheekeynayo, saaxiibayaal, waxaa ka suganaynaa one two three ah dhaqaaq, correction, dhaqaaq kale, one two three, one two haysana halkan sugo three-ga. Marka minigaas haddii tan mini time frame ugu faa'iideysan doonto, still adaa chance kale, laakiin lacagtan si riskiga ay ugu baxdo mar walba iska sugo flagaas inay ku dhamaystirto. Ugu dambeynna lacagta, saaxiibayaal, aan soo sell gareyno. NZD CAD, saaxiibayaal, halkaas ugu baxeynaa. Lacagta wiiga noogu xigta hadaa iyadana fiirino, waxaa noogu xigta lacagtan loo yaqaano AUD JPY. AUD JPY time frame kore haddaa tagno, maxaa arkaynaa wiiga? Fiiriya, saaxiibayaal, AUD JPY halkaan flag halkaan inoo wada taalay oo structurekan guud oo ahaa one two. Haddana maxay samaysay? Three, one two three. Maxaa ku naqaana? Multi confirmation soo noo ahay. Haddaa day time frame idinku soo celiyo oo lacagtan idin tuso, one two three ga ka sheekeynayna waa halkan, saaxiibayaal, ma jeediin? Halkan structurekii maxay noqotay? One two. Macnaha halkan waji candle rejection kasoo qaadato, si fiican si looga soo aadiyo, haddana dib baa loo celiyo, waa lasoo celiyo, haddana halkaasay ka samaysay. So hadda maxaa naga qusaya lacagtan? Lacagtan oo AUD JPY fursadda naga qusaysa ila fiiriya. Meeshan fursad cajaa'iba ka muuqata, saaxiibayaal. Lacagtan waxay samaysay one two anagoo ka haysanay, dhaqaaqay soo samaysay, dhaqaaqay samaysay. Correctionkii haddii halahaas uu ka ekaan lahaa, still fursad waxay banaanaan lahayd ee lacagtii halkaas kusoo aado. Maxaa dhacay? Structurekii intee loo jebiyey? Qaybta kore suuqa loo jebiyey. Haddii structure qaybta kore suuqa loo jebiyey, waxay further confirmation kugu tahay in la sameynayo waxaas hadda ka sheekeynayno, kadibna lacagtii isla markaas saas soo aadi doonto. Okay, lacagtan hadda waxaa u jeediin one two inaa ka haysana three. This is what we call it, saaxiib. Waxaan maxaa ugu magac daran? Ii sheeg, ii soo qora haddaad taqaanaan. Qaybtan hadda suuqa in korkaas loo sii wado ee muujinayso maxaa loo yaqaanaa? Ii sheega haddaa xasuustaan. Middle section, yes, middle section. Waxaan u naqaanaa, saaxiib yaal, middle section. Marka middle sectionka muxuu yahay? Middle sectionku waa tiri dhamaystiraha inuu ka dhiga tradekii waxa loo yaqaan ama dhamaystiraha patternka guud. Patternka guud waa kay ascendingkana patternka guud ah one two three structure uu sameynaya. Okay, one two three structure maadaama uu sameynayo, patternka guud uu yahay, hadda maxaa dhacay? Maxaa idin dhahay? Middle sectionka laba nooc u sameysmaa, oo ah in suuqii correction saas oo kale uu soo biyo, kadib sida loo sii push gareeyo, iyo sidoo kale suuq dhaqaaq soo dhacay in meeshaas correction ay ka noqoto oo trendline ku taabto, kadibna saas loo push gareeyo, halkaasna lacagtii laga soo qaato, saaxiib yaal. Okay, hadda waa wada naqaanaa. Meeshan waxa nooga muuqda middle section. Halkan maxaa haysnaa? One two three. Lacagtan halkan waxaa ka haysnaa one two three kale structureka marka haddii ay jebiso waaye. Okay, sidoo kale, saaxiib, lacagtan waxay macquul ay tahay in halkaas inta hadda tagto meesha sirka ay sell ka soo qaadatana oo wax possible inay sameyso, laakiin si ay patternka high probability trade noogu noqoto in halkaas noo noqoto. Haddii halkaas ay noqoto, tradekan maxaa ka samayn doonaa? Waxaa ka samayn doonaa tradekeena halkaas waxaa kasoo qaadan doonaa risk entry adoo 25 pips to 30 pips inta udhexeysay ka dhiganaya SL-kaaga. Ugu dambeynna ilaa iyo halkaas inaan kaga faa'iidaysano wiigan hadduu Ilaahay idmo. Waa 480 pip, waa lacag cajaa'ib oo diyaarsan. Waxa hadda ay ku socotana inoo caddeynaysa, saaxiib yaal, in meeshaas structure isdiyaariye uu yahay. Okay saaxiib, middle section waa wada aragnay, waa mahadsantihiin. Marka lacagtan maxaa ka suganaynaa, saaxiib yaal, haddii halkaas ay tagtay in high probability ku noqono? Sidoo kale lacagtan waa probability hadda idinkaga sheekeynaya. Possibility waxaa noqon karo in halkaas ay ku ixtiraamto one two-gan, dhaqaaqi yar ee halkan ka sameyso, ay wax yar ku jebiso. Tusaale kale aan si fiican u sawirno, aan tirtiro. Waxaan ay noqoto waxa loo yaqaana, saaxiib yaal, in lacagtan la push gareeyo. Halkan markii loo push gareeyana xoogaa intaas u jebiso ee retrace candle soo laabto oo halkan flag yar ka sameysmo. Haddana waxaa haystaa mini head and shoulder yariis ah. Structurekiina saas, saaxiib yaal, ugu soo faa'iidaysano. 91 ka waa kana. Ugu dambeynna lacagtii ilaa halkaas inaan kasii sugan. So haddii lacagtan trade riski kasoo qaadano, TP 1 keena halkan aanu noqon doonaa, two geena halkan, three geena ilaa iyo hoostaas waay. Haddii tradeka iska sii haysan doontina, waa iskala gareyn doontaa mar walba SL-kaaga inta iska daba wadan doontaa hadduu Ilaahay idmo. Okay saaxiib yaal, waxaa inoo dhiman saddex lacagood kale. Zoomkina waa naga dhamaanaya. Kusoo laabta idinkoo mahadsan, kusoo laabta zoomka.